Kan waxa joog dhib weyn ayaa ka dhacay. 11 sano ayaan degan, sanadkii 12 ku soconaa. Sanadkan ka hor macnaha dhibka maanta macnaha nagu dhacay ma arkin weli. Xalay waxaan aragnay macnaha ugu dambeyntii meeshaan aan taaganahay godkaas inaan cunug yar 7 saac habeenimo inaan ka qabto, ayagoo biyo wataan inaan ka qabto. Waxaan weligood nagu dhicin aan nagu dhacay. Hase ahaato meeshaan waxaa dhib iska jira, waxaa weeye dadka waa dhibaataysan yihiin, dhib weyn ay qabaan dadki, ummaddii oo baahan, roobku sii da'ay, meeshii oo macnaha daawo la'aan ay jirto, aad iyo aad 100% daawo la'aan ay jirto oo ay dhib leedahay. Dadkii garaabo hadda ay jiifaan, hadda guryaha hadda oon baxaysan, meel ay ku hoydanaysanin, ay ka qaateen bacyaalkii mataqaana joodaryaalkii gogo'an ay ku jiifaan inay ka qaateen, biyaha inay ka qaateen calaamahooda. Ilaa saakaan ka soo gurbayne, badda afkaan ka soo gurbayne. Marka walaalahayga, 100% ama sidii waxaan jecelahay, kaamkan Raja dhib weyn ayaa ku dhacay. Hal sabab waxaan leenahay keliya waxa la yidhahdo horta amni, waxa la yidhahdo amni 100% inta meeshan joogto oo macnaha oo ciidanka nooce madaxa nooce 100% ama sidii hadda amni haddii la yidhahdo amni waa qabnaa. War baqaar lagu buuxiyo, baqaar lagu buuxiyo la yidhahdo, haddii baqaarkaas waa raashinkaas cun, cuntada cun, qori afkiis lagu haysto, cunta cun, dhuunta maku marayso. Laakiin adoo biyo cabaysid oo amni haystaa 100% u filan. Uma lihin anaga dowla jirta, ma lihin dowla macna kaamkaas dowla kaas ma dowla jir ma lihin.
Dhibkaas dhacay ka sugo, wax dhimasho ma jiraa?
Dhimasho waxaa weeye horta Ilaah waa naga aamiyey, laakiin biyo ilma waa ku gurminay.
Waxaad noo soo booqateen, waad ujeediin, waad arki waysiin eena dhibaata ay ka jirta meesha. Roob asrafaadiyey, baahan ay jirto, cid maanta afur haysato haba yaraatee ma jirto. Dhible lagu afuraayey labadaa maalmood, annagaa ka mid ee dhibaan ku afureyni. Ilaahay waxaan ka tuugnay marka inaad na soo kaalmaysiin oo waxaad noo soo tartaan. Bac ma la haysto, roobaa dad rafaadoy, tasal biyo wixii daadeen. Had walaalkeygaa sheegabo islaana meeshaan daad biya galeen, sankii afka biya galeen, waa dhimintaad, Allah u naxariisto. Sankii biya waayeel waaye, sankii afka biya galeen waa dhimita, Allah u naxariisto, biyahaasana dili. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalhayn haddii aad tihiin, waxaa idinka codsaynaa inaad na soo taageertaan. Walaalhiinaan nahay, bac, raashin waxaad heli kartiin inaad nagu soo taageertaan aan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Taasaa idinka codsaynaa.
Salaan kadib, waxaan joognaa oon ku sugannahay annagoo soo marnay dhammaan shanta waaxood ay leedahay degmada Wadajir. Waxaa saameeyey xalay roobkii aad u ballaaran, aad u badan oo da'ay. Wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa 7 ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen. Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii. Waxaa raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenayna waa ku mahad celinaynaa. Intii ay galaafatay oo dhibgeysana naxariistiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Cidda dhimatana jannadiisa Allaha ugu bishaareeyo. Intii hanti ku weysana Ilaahay ha kaba, Ilahay ha kabi kareen. Intaas kadib, maamulku wuxuu degmada Wadajir isagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu wadaa dadaalo ku aadan garab istaag inta karaankiisa ah. Waxaad hadda u jeedaan oo socdaan waddooyinka go'ay, waddooyinka ka go'ay bulshada isu socodkii inaan sinno si isu socodka uu u furmo. Sidoo kale waxaan xanuunka lasoo qaybsannay dadkii ku dhintay waxyeeladaas intaan ka gaari karno, inta kalena waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo naftirkeeda ka qaadata door muhiim ah dhibaatada ay soo gaarta dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa heer Wadajir. Aadaan uga mahad celinaa. Kuma filno tallaabada hadda aan qaadnay iyo awooddayna. Allah subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan u baahan nahay in ay soo gaarto gaar ahaan meelaha ay joogaan qaxootiyada iyo dadka dhibaatada gaareen dhammaantoodba in gurmad lala soo gaaro. Ma haystaan hooy, ma haystaan raashin. Wixii dhintay Ilaahaan u tuugaynaa inuu naxariistiisa waafajiyo. Kuwa noolna Ilaah baanu baryaynaa, laakiin kuwa nool Haddii aan is wada kaashanno, waxaan u fidin karnaa gargaar inta tabarteenna ah.